Tababarkan ayaa waxa uu ku saabsanaa maaraynta xafiisyada iyo kor u qaadista dhaqaalaha si wax loogu qabto adeegyada arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, dhismaha wadooyinka, korontada iyo horumarada kale ee degmada Dinsor ee gobolka Bay. Waxaana tababarkan soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona loo qabtay Golaha Deegaanka degmada Dinsor ee gobolka Bay. Tababarkan lagu qabtay degmada Dinsor islamarkaana ku saabsanaa maaraynta xafiisyada iyo kor u qaadista dhaqaalaha ayaa waxaa si buuxda u taageeray hay'adaha ku shaqada leh arrimaha bulshada ee ka howlgala guud ahaan gobolka Bay. Seminaarkan oo ay kasoo qayb galeen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Dinsor ayaa ugu horeyn waxaa furitaanka tababarkan ka hadlay gudoomiyaha degmada Dinsor Mudane Cabdisalaan Xaaji Siidow, asigoona sheegay in ay ka shaqeyn doonaan horumarinta arrimaha bulshada.
Oon ugu kooyay oo degmada golaha deegaanka degmada Diinsoor maamulka dhan inuu suuqa soo seminar seminaarka kay sinagadfeda seminaar degmada Misaanfa golaha deegaanka Misaanfa maliina qaranka iyo wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed garabkayda seminaaro badan intii la suuqisay golaha deegaanka in oo xalaqada maamulka sii daadiiskadi maliina wasaaradda agaasimaha iyo wasiirka iyo intii wasaaradda arrimaha gudaha isaga shaqaysta iyada maasata agaasima qabo degmada Tiitaw gacmo furnaan koo dhawaayaan adi iyo wafdiga seminaarka agaasimaha faahfaahin insha Allah sidiisa.
Mustafa Cabdulaahi, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed oo furay tababarkan ayaa sheegay inay ku dadaali doonaan kor u qaadista horumarada kala duwan arrimaha bulshada ee degmada Dinsor ee gobolka Bay.
Intoy baan iskugu qoynay tababara oo ilaa iyo afar tababar insha Allah ayaa inta ka daahfuro doona. Afartaas tababar oo geekni bidni ka bilaawdo doona. Tababarka ugu horeeyay oo ningnagada doona maareynta xafiiska degmada sida maarey lahay hordhaansisi uusantii wayba baratena sharcigii dowladaha hoose baratay hatin waliba waa xafiiska ka shaqeey lahay qaabka ka shaqeeyo qaabkaasay nin bilaawdo doon maareynta xafiiska mise office management waliba kaso. Saas oo kale tababar kale oo nin furma wayba nin bilaawdo doona insha Allah kaas markii oo is waqtiga ka tirgalay usan qaada hab maamulka qarashaadka degmada qaabka la maamul lahay oo iyagana afka qalaad kasoo public expenditure management mise PEM oo usiina lasan baran doono. Saas oo kale traininga saddexaad mise tababarka saddexaad oo siina nagada doono sidii shaqaalaha dowladda hoose oo degmada yoona meeleeraayis la maaray lahay naftirsho degmada wayba weeldhado doonta shaqaale weeldhado doonta oo meeleeraayis oo degmada shaqaalahaas oo degmada ka shaqeeyi doona.
Cali Taliya Cabdi, Hirshabelle TV, Jowhar.